Xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka degmada Boosaaso ayaa maanta la dhaariyey kadib munaasabad ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Munaasabadda lagu dhaariyey xildhibaanada cusub ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddiga khilaafaadka iyo ansixinta golaha deegaanka degmada Boosaaso iyo madax ka tirsan hay-adda garsoorka Puntland. Wasiirka wasaaradda amniga dowladda Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in si cadaalada loo soo xulay xildhibaanada cusub, wuxuuna xusay in guddiga khilaafaadka iyo ansixinta golaha.
Ilaahay bay ka sugnaatay, laakiin annagoo dhinac walba ka fiirinayna guddiga iyagii khilaafaadka intii ama qualificationka iyo shuruudihii buuxisay ama markii la hadlayey hadalkii laga qoray oo ay meesha kaga hadleen dadkii is haystay, macquuliyaddeeda aanu fiirinay cidda nabadoonnada dastuuriga ah oo diiwaangashan wadatay, cidda aan nabadoonno wadan, cidda dhinaca wax loo qaybsado ee ilaa iyo dowladda dhexe wax tabanaysay. Ilaahay siduu nagu ogyahay annagu waxaanu soo saarnay annagoo aan qofna wax u soocayn, qofna wax ka soocayn, sidii ilaahay nagu ogaa ama garashadeedu noqotay wixii markaa halkaa ka soo baxay 29-ka xildhibaan oo hal nin maqan yahay. Waxa weeye laba fadhi baa inoo haray. Fadhiga kan waa fadhigii xildhibaanadu ay xasaanadda ku qaadan lahaayeen dhaartii ahayd. Xildhibaanka aan dhaaran oo aan xasaanad qaadan, qabiiladu xaq bay waxay u leedahay inay soo bedelato oo markaa la dhaariyo ama aan raalli ka ahayn, ilaan xasaanad ma leh. Laakiin qofku hadduu kitaabkaa maro, qabiilada way ku adag tahay inuu bedelo qof.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadlay munaasabadda ayaa xildhibaanada ku booriyey inay ilaaliyaan dastuurka iyo xasaanadda ay qaadeen.
Mas-uuliyad culus baa hadda qaadeen, xasaanad baa leedihiin. Shalay qaybtiin haddaanu doonno idinkoo warqadaha ku qorqoonay iska kiin qabsan karray, haddeer cidina farinima saari karto, xasaanad baa yeelateen. Marka waxaa sharciga iyo dastuurka dalku inii ogolaaday waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysaan. Sharcigii inii ogolaaday oo dadkii kale oo muxuu ahayde aad shalay isku mid ahaydeen inii ka duway, waxaa la rabaa inaad xaq dhowrtaan dastuurkii, waxaa la rabaa inaad xaq dhowrtaan dhaartii aad marteen. Kitaab qur-aan ah oo munasil ah baa muxuu ahayde gacanta saarteen. Taa waxaan codsanayaa.
Munaasabadda ay socotay ayaa xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso ay cod u qaadeen qaabka doorashadu ay u dhacayso, waxaana xildhibaanadu ay cod aqlabiyeed leh ku ansixiyeen in doorashadu ay u dhacdo hab gacantaaga. Maalinta beri oo Arbaca ayay dhacaysaa doorashada duqa degmada Boosaaso iyo ku-xigeenkiisa, waxaana magaalada laga dareemayaa ololihii ugu dambeeyey ee loogu diyaargaroobaya doorashada. Si kastaba ha ahaatee, Boosaaso ayaa maalinta beri ay yeelanaysa guddoomiyaha 16aad iyo ku-xigeenkiisa. Cabdiqani Cabdulaahi, Kalsan TV, Boosaaso.